Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida iyo hogaamiyaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe in uu runta u sheego beesha uu ka dhashay ee Abgaal, si ay door muuqda uga qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kooxdana uga sifeeyaan dhulka ay beeshu degto ee horey looga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse dhowaan si lama filaana dib looga soo baxay deegaanada horey looga qabsaday kooxda ee ku yaala gobolka Galgaduud, sida Ceeldheer, Masagawaa, Galcad, Budbud iyo sidoo kale Cawsweyne iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ay degto beesha Abgal, gaar ahaan beesha Wacaysle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugula soo kulmay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Maxaas beelaha Habargidir, Murursade iyo Xawaadle oo uu kala soo hadlay ka qaybgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa markan u guuray dhinaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe si uu isugu dubarido dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dibna loogu soo celiyo ciidanka dowladda degmooyinkii iyo deegaanadii ay horey uga baxeen ee gobolka Galgaduud. Dhulka la baneeyey waxaa inta badan degtaa beesha Abgal, gaar ahaan beesha Wacaysle, waxaana lama filaan noqday warka la xidhiidha in laga baxay Ceeldheer, Galcad, Masagawaa iyo sidoo kale Budbud oo xorayntiisa lagu bixiyey naf iyo maalba, islamarkaana ka mid ahaa deegaanadii lagu qabsaday wejigii hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, balse gadoodkii ka dhashay weerarkii Cawsweyne ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ku faaruujiyeen degmooyinka iyo deegaanada aan soo sheegnay ee ku yaala gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa halka kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, waxaana uu madaxweynuhu durbo u gudbay xeryaha iyo talisyada ciidanka xoogga dalka ee Aadan Yabaal, halkaasi oo uu kulamo kula leeyahay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan la aqbali karin, iyadoo oo beesha Abgal ay xilligan siyaasadda dalka hogaaminayso islamarkaana hayso xukunka Hirshabeelle iyo hogaanka ciidanka xoogga dalka, in ay beeshu gadaal isku dhigto islamarkaasina aanay kaalin muuqata oo ah tii la filayay ka qaadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu ka doonayo beeshiisa inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu xoreeyaan deegaanadii laga soo baxay ee gobolka Galgaduud, maalmaha soo dhowna la maqlo war u roon dhagaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku abtirsada beeshan, oo la xidhiidha in Al-Shabaab laga qabsaday lagana saaray deegaanada iyo degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagawaa iyo Budbud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka beeshan ku abtirsada ee isugu jira macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka uu ka doonayo in ay si gaara u qaadaan howlgallo nafhuridnimo ah oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo bil ah ku howlan abaabulka iyo dardargelinta howlgallada dalka looga sifaynayo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaana madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in dagaalka ka dhanka argagixisada uu socon doono inta laga ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab lagana saarayo guud ahaan Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa nin ay ka go'an tahay ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse sidaa ay xoguhu sheegayaan, siyaasiyiinta iyo kooxaha ku hareeraysan madaxweynaha ayaan doonayn ka dhabaynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyaga oo hagardaamo ku wada dadaalka madaxweynaha ee dabarjaridda iyo soo gebangabaynta kooxaha argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara kulan ay albaabadu u xirnaayeen kula qaatay degmada Aadan Yabaal madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow iyo saraakiil kale, waxaana lagu ballamay wixii haatan ka dambeeya in beesha Abgal ay u jahaysato duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dib u xoraynta deegaanada ay beeshu degtay ee ku yaala gobolka Galgaduud.